Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xiisaha Wararka. Kusoo dhawaada barnaamijyada alaabaa hadaha iyo kale aan idiin soo gudbino, si gaara barnaamijkii hadalhaynta baraha bulshada iyo saacadihii ugu dambeeyey. Waxaan rabnaa bal inaan eegno dhacdooyin toddobaadkiinu aynu ku jirno amaba sii dhammaanaya ka dhacay bulshada dhexdeeda, gaar ahaan Mrs Wall oo laga soo celiyey magaalada Hargeysa. Arrimahaas ayaa waxaa kasoo baxaya xogo kale oo gaar ah oo aan la filaynin. Inta badan horey waxaa dadka u haysteen socdaal caadi in halkaas ku tagaysa, laakiin warar kale oo hoose ayaa soo baxaya. Arrimahaas ayaa rabnaa bal inaan falanqeyno. Koronta ayaa la fadhiya. Koronta dhow.
Aada mahadsantahay, Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan family Xiisaha Wararka, meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay waqtigu ha idiin wacnaado, caafimaadna ku waara.
Waayahay, waxaan rabnaa bal inaan eegno, waa barnaamijkeeni hadalhaynta baraha bulshada iyo waqtiyadii ugu dambeeyey. Toddobaadkan gudihiis waxaa laga soo celiyay magaalada Hargeysa Mrs Wall oo kamid ah dhalinyarada caanka ka ah TikTok, horena aada ula socotay in dhacdooyin ay ku qabsatay magaalada Muqdisho xilli dowladii hore, madaxweynihii hore Soomaaliya ay taageereysay. Bal arrimahaas maxaa kala socotaa?
Horta waxa aan falanqeyneyno waa arrin xiisadeeda leh. Horta inta badan, Cabdiqaadir, dadka waxaa suurtagala in waxyaabaha qaar ay isaga darsan yihiin.
Aada iyo aad.
Wixii bulsho iyo siyaasad Laba ayay kala yihiin.
Ha, laba ay kala yihiin. Aada iyo aad.
Runtii waxaan ognahay Somaliland waa dhul nabad ay ka jirto muddo burbur uu ka jiro koonfurta, muddada uu burbur ka jiro koonfurta.
30 sano, 30 sano, 30 sano.
30kaas sano wixii bulsho ah koonfur ka imaadana way tagaan magaalada Hargeyso. Hargeysa wixii ka imaado oo bulsho ahna way tagaan Muqdisho.
Aada iyo aad.
Waxaa soo saddexeeyey bulshada iyo siyaasadda, ganacsigaa soo saddexeeyey. Wixii ganacsi ah ee dhaqdhaqaaqa ganacsiga Hargeysa to Muqdisho, Muqdisho to Hargeysa, iyadana waa free oo cid haysatahay ma jirto.
Free.
Laakiin dhibaata waxay ka taagan tahay dhinaca siyaasadda. Dhalinyarada baraha bulshada ku jiro, khaasatan dadka caanka ah, waxaa jiro dad badan oo caana oo tagay magaalada Hargeysa aanan la soo celinin. Shushu Cabdalla way tagtay, boqoradda styleka way tagtay, weliba ninay kasoo guursatay, weliba ninay ka guursatay, mafahamtay? Dad badan oo tagay oo caanana way jiraan, laakiin dhibaata waxay ka taagan tahay anuu joogo magaalo kale, ama Muqdisho ha ahaato ama dibad ha ahaato, Nairobidan ba Allah ka dhigo, ayaa waxaan ka hadlaa arrimo siyaasadeed oo Somaliland dhaawac ku ah amaba damage ku ah amaba Aflagaado amaba kasoo horjeeda, hadba sidaa rabto udhig.
Soo horjeeda. Waaya.
Hadhow waa iloobaa marka aniga inaan Somaliland wax ka sheegay, aflagaadeey, waaba iloobaaba. Soomaali waxay dhahdaa: yeelaa wuu iloobaa, la yeelaase ma ilaawo.
Waaya.
Somaliland hal maalin haddaa wax ka sheegto, dad gooni ah waxay u qaabilsan yihiinba arkiifiyaha social media, dadaa qaabilsan.
Waa lagu xareynaya.
Waa lagu xareynaa, meelay kugu xareeqan tahay.
Waaya.
Qof walbo ammaanay ammaantiisa xagga hadduu tago mudnaanteedu leeyahay. Kii aflagaadeeyey ama wax ka sheegay xagga markuu tago mudnaantoo kale gooni ah.
Ah, waa soo dhaweynaa.
Liina, liin waa la liin, liinta uu cabayaa qofkaas isaga. Horta waxaa aada u qurux badan dhalinyarada Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, waxa is haystaa bulsho maaha, waxa is haystaa waa siyaasad.
Aada iyo aad.
Waxaa la hadda ka hor waxaan wareysanayay Doctor Xabeeb ee dadka waalwaalan barnaamijka ka diyaarinaya. Waxaa dhahay marka, bal niyo, bal waxaad iiga warbixisaa, maadaama halkan waali lagu keenay, bal xaaladaada caafimaad hadda saytaa iiga waran. Iiga waran. Wuxuu dhahay, niyo, anigu ma waalni. Maxaa dhaca waay? Wuxuu dhahay, dadki aniga i watay iyo meeshaan dadka jooga isbitaalka ayaa caqliga ku dirar oo caqliga ku dagaalamay labadooda.
Waa kala aragti duwan yihiin.
Ha, caqliga ku dagaalamay. Wuxuu dhahay, dagaalkiisa u socday kuwa aniga iga watay waa caqli, dhinaca caqliga loogu guuleysto dhahay. Waa iga reebteen uu dhahay. Marka isbitaalka sababta u jooga waa waa iga reebteen uu dhahay, saasa aniga meesha u joogaa.
Iyo dadka waa mugta waxa lagu sheegaa xikmad kale inay yihiin.
Ha, marka micnaha hadda aan ula jeedo wax kale ma ahan. Haddii aad tahay qof shacab ah, haddii aad tahay qof celebrity ah, maxaa maamul dhisan inaad wax ka sheegtid horta maxaa kuu geeyay? Waa ko beri danaa kaa geli karto. Adduunyadu waa meerto, waa silsilad. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Dan maalin maalmin maalmaha ka mid ah Nairobi kaa soo gelay, Muqdisho kaa soo gele, Hargeysa kaa soo gele, waddan kale kaa soo gele, bini aadanaa leeyahay. Waxaa aada u fiican carabkaaga in horta marka ugu horeysa aa ilaashato. Intaas waxay ahaayeen araar miloor.
Gogoldhig arar.
Gogol dhigay ahaayeen. Arrinta Mrs World haddaa u imaano, waxaa jirtay in aw TikTok soo xujo le maaha.
Aad iyo aad.
Waxaa la ii sheegay ugu maqaalaha in lagu xujeeyey shuruud loo dhigay Muqdisho iyo Hargeysa ayaa dooranaysaa, ayadoo intee socotaa markaas ishaacinaysaa.
Hargeysa socotaa.
Hargeysa socotaa. Yaa doorane? Waxay tiri waxaan dooranayaa magaalada Muqdisho, meelaan ku dooranayo habeera tahay ma jiro. Dhowr marna waxaa jirtay taageero madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Arrimaha siyaasadda ku lug lahayd.
Arrimaha siyaasadda aada ugu lug lahayd.
inta badan Ha.
Marka muxuu ahaa, ii sheeg, haddii oo Hargeysa u socotid xitaa oo horeyna aa waxyaabo badan fara hore ay jireen oo aad maamul dhan aa wax ka sheegtay, haddii aad bixaysid Hargeysa u socotid, tan qish yar waay macnaha oo ah asxaab badan aan siinaayo. Horta barahaaga bulshada, walaalayaal, ha soo dhigin Hargeysa u socdaa, saanaan yeeli rabaa, ha soo dhigin.
Laakiin waxaan rabaa
Saa u socotid Hargeysa ka deg. Haddii la iloobo, lagu iloobo, lagu fuuti karo, waxaa iscalli karta iscalli, laakiin adoo horena siyaasadda ugu dhex jiray, ugu lug lahaa, saa muxuu ahaa, ii sheeg, garbaha u socotid, ma ii jeedin ha intee maroyaa, waxaan ka degoyaa meesha ka degoyaa, kaale adaa lagu sugaa, waa ilaadaab dadka update gareynayo mugta.
Ha, laakiin arrimahay u socotay dhalinyarada inta badan waxaa la sameeyaa soo dhaweyn dhalinyarada TikTok, soo dhaweyn loo suubiyaa, halka meesha lasugu yimaadaa, ubax iyo caleemo qoyana lagu soo dhaweeyaa, si aad ayaa loo maamuusaa. Haddii dhumaleys ay ku gasho, waxaasoo dhan lama diyaarinayo.
Midaa kuu sheegaa.
Hayo.
Horta haddaaba adiga macnaha soo post garaysid, muxuu ahaa, hallow Hargeyso, haddaad soo post garaysid, isla markii jekina leera lagugu samayn karaa. Qofkan Hargeyso hore muxuu uga sheegay, muxuu qadiyadda Somaliland ka sheegay? Isla markii detailskaa way soo boodayaan ma.
Waayahay.
Laakiin haddaan garoonka ka tago, Cabdiqaadir, waxaa suurtagala inaan le aqoonsana suurtagala.
Adoo sii socdo.
Midda kale, dad badanaa waxay u maleeyaan Hargeysa in qof kasta ay laga soo celiyo. War Hargeysa qof kasta lagama soo celiyo, waxaa laga soo celiyaa qofkii fara galo oo fara ka galo, muxuu ahaa, Hargeyso. Cali Xaraare.
Laakiin inta badan hadda sida la sheegayo, macnaha inay asxaabteeda waqti lasoo qaadatay iyo qaraaxay u socotay, saasaa suuq ku jirta. Laakiin hadda waxaa la leeyahay warar kaloo ka duwanaa soo baxay, maxay ahaayeen?
Cali Xaraare oo kamid a dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda, arrimaha bulshada, wax uu dhaafayo ma lahan. Our legend, salaan sare oo ku saaray, ayaa wuxuu falanqeeyay arrinta Mrs World. Wuxuu sheegay inuu jiro, maadaama waayahan waa la baxaayay, xabad koole laga soo baxsanaya Hargeyso, Muqdishoa la keenaya ama muxuu ahaa, isha arrimo lamaana waxbaa jiray. Marka Nabadoon Cali Xaraare wuxuu sheegay in ujeedka halkaas ay ugu socotay uu ahaa guur.
Seerka camal. Iyadane.
Ha, xabadko halkaas joogo, koley mugo magaciisa isaa noo sheegaayo, asaga ahaa fiirsanayna.
Waayahay, daawasho wacan. Bal Cali Xaraare iyo wuxuu ka yiri iyo qofka guursan rabay mise
Haye.
Waayahay. Suuqa guurka ayaanu ku bilaabi doonaa ee TikToka. Waraa meesha la isku guursadaa show.
Waryaha heer sare haddaay.
Dadka TikTok ugu caansan Kuwa ugu caansan, haa.
La isku jeclaan karaa halkaa.
Jacayl fara badan baa ka socda. Gabadh la yidhaha Mrs World ayaa waxaa guursaday nin reer Hargeysa.
Hadda mise mar hore?
TikTok oo iska guursadeen dhowaan. Gabadh hore la yidhaha boqoradda stylekana nin baa guursaday reer Hargeysa. Inamadii reer Hargeysa waxay ka guursanayaan gabdhaha TikToka ugu caansan ee Muqdisho.
Meesha makhrash baa ku jira.
Oo baldhisaada.
Horta reer Hargeysa meesha.
Reer Hargeysa iyaga mid baa laga guursaday.
Waa iyagana la dhaawacay.
Qolada Muqdisho. Gabadh Nashaad la yidhahdo. Gabadha qolada laga guursaday. Laakiin iyaga aad baa loo guursadaa. Haddaba mid kamid oo la yidhaha Mrs World ayaa waxay guursatay wiilkii nebiga aflagaadeeyey ee la xidhay, allahuma salli sal ala magaciisa waxaa lagu sheegay Haykal. Dhowaan buu wuxuu ka mid ahaa 540 qof oo Muuse Biixi uu saamaxay oo lasii daayay. Ninkaasay guursatay. U tag baystiri. Airportka laga soo celiyey.
Dib baa loo soo celiyey.
Dib baa loo soo celiyey. Hal sabab, laba arrimood baa ugu waaweynoo waxaa la yidhi qaabka ay u labisnayd iyo qaabka marka laga daawanayo TikToka, reer Hargeysa may jeclaysan.
Oo qaabka marka airportka Hargeysa la gelayo, qaabka ku qoran dharkaad la gelisid.
Dee waanaad yar asturan tahay oo yar nidaamsan tahay oo stylekii Hargeysa waanaad waafaqsan tahay.
Dirciga iyo gashataa iyo garbasaarta iyo
Hawshooda Ha, haddii si kale aad u labisan tahay, marka Diyaaradda waad ku noqonaysa.
Waa lagu fahmaya. Haye, waa waaliye.
Ninkii gabadhii waa la soo celiyey. Waa la soo celiyey. Boqoradda styleku iyadu malaha dharkii waxba yar bedesho, Hargeysa joogtaa, inanka u qabaa.
Calanka Somalilandna waa qaatay.
Calanka Somaliland loo qaatay. Inanka iyadana gursida waxaa la yidhahdaa Haykal.
Waayahay, waxaan u malaynayaa dhalinyar gabdhaha ee caanka ah TikToka vs wiilasha reer Somaliland ay ka shidan tahay macnaha.
Horta mana bal waa la bareejiyey laakiin.
Saas hadii loo qabiyo.
Gabdhaha Hargeysa vs Wiilasha Muqdisho weli ma jirto.
wiilasha Muqdisho. U malaynaya TikTok oo baraha bulshada.
Baraha bulshada ha.
Macnaha dadka caadiga ma aha. TikTok.
Dadka caanka aan ka wadaa. Ma jirto.
Ha, oo TikTok ah.
Ma jirto.
Iyo maya, maya.
Commentiga wixii adi keeni weyno, alxamdulilah, dadaan noo joogo meeshaan hoos le jag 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 noogu soo siiya, hebel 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 nasoo xasuusiya, no qaybta commentiga nagu soo xasuusiya. Waxaa maqli jirin mise gabdhaha xaafadda degan ma shukaansadaan wiilasha xaafadda.
Awraaqda soo saabeen laakiin.
Foorkaaso iyo inkaaso aa jiro.
Ha, waa sida ay sheegaan dadka ku cel arrimaha macnaha jaceylka iyo xiriirka kana xiiso badan ay dhahaan labada qof oo kala fog oo labada gobol kala ah, Labada gobol kala joogo, laba magaalo kala joogo, ha.
Labada qof oo kala fog. Ani mugo dulqaadkaas ma lihi.
Dariskada qosaare waa soo gabagabeynaa. Maxaa dardaarkaa ugu dambeey karo?
Horta runtii wax kale aniga kulama dardaarmayo. Saaxiibayaal, waxa is haysto waa siyaasad, waxa la isku haysto waa siyaasad. Haddaanan arrimo siyaasadeed gelin, muxuu ahaa, ii sheeg, arrimaha siyaasadda dadka galo inta badan markay xagga tagaan ayaa laga yaabaa inay caqabad ay soo wajahdo. Laakiin haddaad arrimahaaga, danahaaga gaarka raacato, caanimadaada iyo bulshadaada, kan wiilka Hargeysa jooga ee ku taageero iyo wiilka Muqdisho jooga ee ku taageero hadday isku mid ku yihiin, oo aad arrimahaaga iyo danahaaga raacato oo aadan arrimo siyaasadeed iyo afaaro gelin, ani waxaan aaminsanahay cid meel laga soo celinayo gaara inaysan jirin. Meel walbana nabad inaad ku tegi kartid, inay dadka dhan ku wada sinaadaan, deegaanada dhan kuu sinaadaan, afaaro iyo faro gooniya inaadan gelin haddii aad tahay qof caana oo baraha bulshada rabana meel walba ahay inuu tago carabkaaga yah intaas la leeyahay.
Aad baad u baahsan tahay, Koronto. Waa baadi xiisaha wararka oo intaan dib u kulmi doona dhammaanteed isku duuban. Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.